Maadaama runta ay timaaday, korkiisoo ka naxaya. Cornel Shariif, idaacadda Southern Media Corporation, kusoo dhowow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cornele. Arrinta cirkay isku shareertay maanta.
Ko.
Cabdicasiis Lafta Gareen Addis Ababa uu ka degay.
Ko.
Afhayeenkiisii ciidamada iyagoo jabhadaynaya way soo bandhigeen mootooyin wata.
Laba, maasha Allah.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si cad bay u dhaheen maantay, Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey hadduu dhaafo madaxweyne ma ahan, villadana waan ugu gelaynaa. Sidaasi markuu yiri, markay dhaheen mucaaradka, Xasan warqaduu soo tuuray, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, midnimada iyo wadajirka wax walba aan ka heshiino, 10-ka bisha macnihii kaalaya, macnihii aan wada heshiino." Warqaduu soo tuuray casuumaad luuqad jilicsan.
Waxaas crocodile tear waaye Xasan waxuu sheegaya.
Waay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu caddeeyey in xisbiyada tirada badan ee Baydhabo ka jira laamo ka baxay ee ma arkayse JSB un inay yihiin, doorashana aan ka jirin oo qof la wato meesha la saaranaayo lana aqbali karin, Baydhabana lacag laga samaynaayo, hantidooda la dhacaayo, boob uu ka socdo. Dadku shalay hadday faraxsanaayeen markay tegaayeen, maanta kala carar Baydhabo inay ka jirto. Korneel Shariif, laxanka Lafta Gareen ka bilow, Xamar ku xiji, hore u soco, soo dhowow.
Horta Xasan Sheekh wuxuu waaye, firi, hadda wuxuu ku leeyahay walaalayaalow, xalayna muxuu suu biyey shal oo dhan Balcad, Afgooye, meel kasta ciidamo oo dhigtay, xamo oo adkeynay xuduudaha in la soo dhaafin, yani Xamar in la soo gelin. Xamar amni wuxuu adkaystay meelaha laga soo galaayo. Ase wuxuu ku fikiroyaa kuwa gudaha ku jira iska celi. Sheekh Shariif iyo qoladaas Baydhabo yaa lagaaga imaanay, Afgooye dhankeeda, Balcad iyo xaggana ay kaaga imaanin ciidamadan kale. Marka xalay dhan iyo maanta wuxuu ku mashquulsanaay inuu furimaha xiro inta u dhexaysa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Xasan sheekadiisi waay, haddana oohinoo iska keenaa oo adduunka oo maqashiinaa crocodile tear ama ilin yaxaasoo iska keenaa.
Marka waxaan leedahay Xasan Sheekh Maxamuud yacni hadduu heshiis doonayo, dhawaaqan kulul inta macnihii uusan imaanin ayuu dhihi lahaa warkaalaya aan heshiino. Laakiin markii la yidhi saaxiib, 15-ka Mey wixii ka dambeeya villada waan isla fadhinaa, madaxweynena ma tihid oo cad Xamar markii lagu dhahay, markaasuu macnihii cabsaday, uu iska soo jaraa leedahay. Cabsi buu u yeelaya, ila meeraysuu rabaa, daacad kamaa.
Maya, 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 ninkan waa kuu sheega, ninkan ninkii amina ka gardaran. Marka ninkan aso xalay dhan iyo waxaas ku mashquulsanay, haddana wuxuu leeyahay walaalayaal aan heshiino. Heshiis maxaa jira? Intaasaa lagula hadlay, meeqa fadhiyaa lagula fadhiistay, maxaad go'aan ula imaan weysa? Adduunka dhan kula hadleen. Marka waxaas Xasan Sheekh warkaas ka baxday, hadday ka dhabeeyaan waa niman rag, hadday hawiyeeyaanna waa meesheedii, taas ayagay u taallaa. Laakiin warkan keliya waxay ka faa'iidaysan karaan reer Mayland, hadalka Sheekh Shariif oo leeyahay
Korneel Shariifow, macnihi Mayland ha ii dambeeyo, waxaan rabaa Xamar inaan ka dhammaano, waa kala gelaynaa. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud hadalka maantay macnihi golaha mustaqbalka Xamar ay kaga dhawaajiyeen, uu warqadda ka soo saaray, uu leeyahay deg deg kaalay aan u hadalno, ma kuu muuqataa in kulamadii beesha caalamka iyo golaha mustaqbalka ay isdabajoogga u qaadanayeen iyo odayaashii oo looga hormaray Xasan Sheekh Maxamuud, oo xataa ugaas la caleemo saaray, Farmaajo oo booqasho ku tegey, waxaasoo dhan in ay keenayso in Xasan Sheekh Maxamuud dibaddiina laga soo xiray, gudihiina marka macnihii xabad looga bilaabi doono inuu yaqiinsaday?
Haa, firi, Xasan Sheekh waxaan dhan inay ku dhacayaan ma ogaay mise ma ogeen waay su-aashimaha. Xasan Sheekh waa ku jiifiyey, waana ogaay, waana ka xisaabtamay. Xasan Sheekh inuu ogaay iyo waxaan dhan ay kusoo socdaan, inuu meesha ka tagay, waxaan dhan inuu ogaay waxaa ku kasaysaa wuxuu hanti aruursaday oo dhan. Hantidiis waa aruursaday, guri intuu gadan kara waa gati, waxuu dhici kara waa ka gaarsiiyey, waxuu gacanta marsan karo waa marsiiyey. Xasan Sheekh dadka daba socday keliya, hadalkoo Sheekh Shariif dhahayaan kusoo noqonaynaa. Dadka Xasan Sheekh dadka uu caynaya, Xasan Sheekh waa tagaa, idinka intay geli doontiin, oo ula jeeday Fiqi iyo Alcadaala iyo dadka Xasan Sheekh. Hadalkaas waxaa ka faa'iidaystay ninkii muxuu ahaa, Saleymaan ii sheeg oo xisbiga aga tagay, magaciisa
Cabdiraxmaan Odowa.
Odowa.
Cabdiraxmaan Odowaa.
Iyo kii kale oo 50 jir 50 milyan haysta maa la dhihi jiray, waa isaga tagay. Sambuloosha waa ka tagay. Dadkii wax fahmayay ereygaas, dadkii fahmayey.
Meesha waa ka carareen oo xisbiga Xasan Sheekh waa isaga tageen. Kii kale ii sheeg Mursade muxuu ahaa oo socdaalka haystay isagane Dhuxulow. Intaasoo dhan meesha waxay aga carareen waxa waaye inay waxaan dhici doonaan ama hadallaan soo socda Xasanna lagu soo socday. Xasan xeelad iyo wadahadal inuu diidan yahay. Sanbalon Sheekh wuxuu kugu dhahay duqa xataa waxaan kula dhacno waa naga diidaya isku yidhi. Keligaa ha dhicine, waxaa booweysa aan kula boobno wax naga sii, taas xataa waa kawaynaya siri Sanbalooshe. Marka waxaan wax soo socday inay ahaayeen ninkii ogaay fariisoonkuu ka booday waa cararay. Fiqi iyo wixii ka dambeeya maahe dadka, laakiin Sheekh Shariif ninkii la dhahay waa u goodiyey.
Marka waxaa leedahay Sanbalolshaa cararay, dadkii kaag dhowaa Cabdiraxmaan Odowaabaa cararay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar horooba ahaaba.
All of them.
Ma arkayse macnihii Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hadda macnihii fatahmaaya.
All of them. All of them.
Macnihii dhammaan macnihii dhaqan xumadiisay ka carareen iyo dowladnimo xataa wax u eg inuusan wadin.
Yaa u dambeeyey? Yaa u dambeeyey? Cabdullaahi Nuur oo loo waday Hirshabelle. Ma ka tegin mise ma ka tegin? 30 jir.
Waa uu ka tegey.
Sanbalosh yaa aaga daaxsanaya Hawiye?
Waa maya.
Hawiye ahaan markaan ka hadlayo.
Waa maya. Weliba Hawiye keliya uu xukumayuu lahaa, xaqiiqadu soo taabta hadda.
Oo dhihi jiray. Ha, cidaan Hawiye ahayn meesha ma xukumaysa dhahay. Maanta muxuu leeyahay Xasan Sheekh? Wax kale iska dhaafee, xataa waxaan kula boobno, waxaan ku cunno waa naga diidaya still. Macnaha Xasan Sheekh tuugnimadu ku cadday inuu wax boobaayo. U fiirsa hadda warka u dhahay, u fiirsa dadkan waa iska hadlaa markaan ku dhahay beentii umalaynaysaa. Waxaad boobeysid aan kula boobno xataa waa naga diidaya siri Xasan Sheekh.
Macnihii inaan wax wada boobno.
Webiyay ku jirtaa ani bidhi si official ugu dhahay, waraysiga la wareysanayo ku dhahay. Oday wax kale iska dhaafaa siri siyaasadeenaan la wadaagne, bal waxaa boobeysa aan kula boobno xataa waa naga diiday. Ani keligay ugu fiican yahay siyaasadda, keligiisa ku fiicnaatay siri, dastuurka keligiisa ku fiicnaaday, wax kasta keligiisa soo kay, xataa waxaa boobeysa aan kula boobnaan ka waadiya siri. Macnaha ereygaas haddii la keeno Xasan Sheekh inuu tuug yahay, Sanbaloosha ku markhaati furaay. Ereygaas saasuu yidhi, ana waa ka naxay ereygaas markuu dhahay Sanbalooshe. Siyaasadda meeldhig waa ka waaniya siri, aan kula talino waa naga diiday, waxaan isku sheegna waa naga diiday, ilaa aan gaarnay siri xataa wuxuu naga diiday siri waxaad boodaysa aan kula boobno wax nooga ogolo, taas xataa waa naga diiday siri. Macnaha tuugnimada xataa waa naga diiday inaan la qaybsano. Marka Xasan dadkii isku hadlaynaya ee isdhahaya Xasana wax idiin qabanaya. Marka Xasan Muqdisho laba shay le Xasan ka tahay hadda beentiisu ay wada hadalna ma rabiyo, wax u dhowna ma rabiyo. Xasan Sheekh warkiisa waa cad yahay, haddaana uu sheegaa dadka sheegaya ama laydooray ama daadka iyo qaadi waa Xasan. Lan markaanu dhahayo waxaan rabaa inaan walaalayaalo walaalayaalo, taas dadka banaan beesha caalamka iska maqashiin waya kaniini waay kaas. Laakiin askartiisa dhan waxa u dirsay mid Balcad ilaa Afgoy iisoo xerow yiri inta daacadda waay asaga.
Marka macnihii Walaalayaalowdan inuu kala daadiyu rabo miya, howlna uu hoosna uu ka shaqaysto, kadibna macnihii uu dhegta dhiigga u daro.
Wixii soo gudbana xabad ku dhuf. Haa. Maya. Haa, dagaalna diyaar u yahay. Wuxuu rabaa inuu ka soo xiro horta gurmadayno mani Balcad iyo Afgoy intuu dhexayso. Marka shantan gudaha ku jira Sheekh Shariif iyo kooxdiisa hadduu ka adkaan karo maanta maalin isla dilaa ninkii adkaada inuu meesha aga tago, laakiin ma awoodiyaa waay Balcad iyo Afgooye inuu xiro, wixii ka soo gala inuu xabadeeya ma awoodiyaa gurmad hadduu meesha ka imaanayo. This is the point. Marka ninkan waxa waaye wuxuu isku soo xiray halahan haddii aan ku adkaado 30 kilomitr xagga, 30 kilomitr inta oon intaan ku adkaado aan xirto, boqoraan ku haysaas.
Waay.
Laakiin Xasan cid la socota ma laha. Xasan Muqdisho xabadda waa ani shalay aan kuu sheegay, Muqdisho waa karkaraysaa, Muqdisho waa karkaraysaa. Muqdisho ma aqaan meelay ka bilaaban doonto. Caawa ama beri war culus ka sug nimankan. Doorasho nooc kale soo wataan ayagana.
Waay.
Marka kaasna politically waa parallelkana waa sii diyaarsadeen dadkaas, xabaddana waa diyaarsadeen, political oo program oo siyaasina waa u diyaarsan yahay.
Waay.
Marka tii aan kusoo noqonayna aan shalay kuu sheegayay barnaamijkoo siyaasiga, xabadda waa laga celinaa horta intii laga celin karo beesha caalamka waa ka celinayaan iyo Turkiya wixii dhex gali karo.
Laakiin haddii Xasan oo diido programka siyaasadeed ay wataan nimankan iyo qaabka doorashada tii hore in lagu soo noqdo oo farax ka qaada doorashadan oo guddi cusub sida caadada ahaan jirtay federaalka ay iska soo saaraan, waa meesheedii. Haddii oo diidaan, labada isku mari waayeenna, beesha caalamka la wareegay doorashada iyo khashinkanba.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadna adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.